Maareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Embasi, oo Bulsha TV waraysi ku siinayey hoyguu ka degaya magaalada Hargeysa markii ugu horreysay, waxa uu soo dhoweeyey xilka uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Magacaabidda waanu iska aragnay madaxweynaha, waana ku faraxsanahay. Dhibaatana ma jirto, dhaqsana waanu la wareegi doonaa. Marka hadday cidi warkaa suuqa soo gelisay, warkaa waxba kama jiraan. Kale waxaan kuu sheegayaa oon halkan ka ilaabay salaantii shaqaalahaygii hore ee muddo dhowr iyo 20 sannadood aan la soo shaqaynayay hay'adda AAT, waan salaamayaa halkan. Waxaa kaloo ayagana aan salaamayaa shaqaalaha haamaha shidaalka Berbera, oon ayagana rajaynayo in badan inaan wada shaqayn doono.
Waad ogeyd nin weyn oo aqoon-yahanka Somaliland muddo dheerna dalka jooga, xogaal waabaa tahay. Dhowr jeer shidaalo xun baa la keenay dalka, dadku cabasha ka muujiyeen. Bal ma ku han weyn tahay dalka inaan shidaal xun oo dambe aanu imanse? Maxaa kaaga meel yaalla?
Maadeer, taasi waa dhab weeyaan. Ma aha in wax xun oo dadka iyo dalka dhibaato ku alla keeno, dhicina mayso sidaan rajaynayo mar dambe taas oo kale. Intaasaa idinku bishaaraynaya.
Sidoo kale maareeye Xasan Embasi waxuu hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo shucuubta Islaamka munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiintu meel kastay joogto, kulli caam wa antum bilkhayr. Dadka af Soomaaliya ku hadla ayaguna meel kastay joogaan waan salaamayaa ee muslimka reer Somaliland oo dhan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, caruurtayda, xaasaskayga, jaarkayga, ehelkayga iyo asxaabtayda dhammaan waan wada salaamayaa. Idinkoo saxaafadii waa idin salaamayaa. Inta muuqayga iyo magacayga taqaana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda Ilaahay lagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Meelaha adduunka muslimiinta ka tirsan ee ay dagaaladu ka socdaan amba nabadgelyo xumadu ay ka jirto waynu u ducaynaynaa. Marka caam ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab, caafimaad qab iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wabilaahi towfiiq.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.